Jubbaland dadiyo jaan qaadayo, jidkii horumarkayo jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland. Jubbaland dadiyo jaan qaadayo, jidkii horumarkayo jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Daahir, wakiilka Jubbaland ee North America. Waxaan ku sugannahay Minneapolis St Paul International Airport. Waxaana soo dhoweyneynaa wafdi ballaaran oo nooga timaada Soomaaliya, khaasatan Jubbaland State of Somalia. Wafdidan oo muddo nala joogi doona oo ka kooban afar xubnood. Waxaan dhammaan ogeysiineynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota inaan fursad u yeelanay in ay wafdidan ballaaran oo maaragtay matalaysa Soomaaliya, Jubbaland keliya ma aha, ay nagu soo booqdaan gobolkanaga Minnesota, halkaas ay nala joogi doonaan muddo 10 beri ah, kadibna ay safaro kaleeto oo isteedyo kaleeto ay sii aadi doonaan. Waxaan qaban doonaa xaflado iyo kulamo khaas ah oo lagaga hadlayo ganacsiga iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kaleeto in uu maxay ahayde xildhibaanku uu ila soo dhaweeyo wafdidan. Soo dhawo xildhibaan.
Bismillaah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale meeshan inuu isku keenay. Waxaan soo dhoweynaynaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, wafdi ballaaran oo qiimo badan oo ka yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigaasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha ganacsiga iyo afhayeenka salaadiinta Jubbaland, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, muxuu ahaa xildhibaan Xuseen oo ganacsigana dhinac maaragtay ka kaalmeeyo oo kaga jira, howlo badanna noo haya, xildhibaanna ah, howlo badanna u haya gobolka oo maaragtay asaguna wafdiga ka mid ah. Wafdigaasaa maanta lagu soo dhoweynayaa magaalada madaxda gobolkan, muxuu ahaa, Minnesota. Insha Allahu, sida guddoomiyuhu uu sheegay, arrimo shaqay u yimaadeen. Markii una ay degaan kadibna shaqooyinkii baa laga wada hadli doonaa sidii la isula shaqayn lahaa ama shaqadaas wax looga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed wafdigan ballaaran ee isugu jira ganacsato, mas-uuliyiin, salaadiin. Marka annagu waxaan u taaganahay habeenii maalin inaan dadka soo dhaweyno. Soo dhawaada oo soo dhawaadaan idin leenahay Jubbaland iyo meel walbo aad ka kala imaateen. Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, khaasatan Minnesota, soo dhawaada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa wafdiga sharafta leh, waa idin salaamaya. Waxaa idinku soo dhaweynayaa, wax badan baan shirar ka qayb galnay, laakiin maanta waxaa idinku soo dhaweynayaa magaaladeeni, stateka Minnesota, Twin Cityga Minneapolis iyo St Paul. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Maraykanka. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba inaan ugu bishaareeyo. Wax badan baa la arkay Soomaali baahan, laakiin maanta Soomaali ganacsata ah marka ay Maraykan noogu yimaadaan, farxad si gooni ah qof walba oo Soomaali oo dareen leh ay taabanayso ayaynu wada dareemaynaa. Insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Wafdigan waxay u yimaadeen runtii maaragtay shir la qalqaaliyey oo ay qalqaaliyeen USAID-ka iyo investment qoladan la yiraahdo GEL. Marka anagu waanu soo dhaweyneynaa si qaasa, laakiin wafdigan Maraykanka ayaa laga casimay, dowladda Maraykanka qeyb kamid a ayaa casintay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, ugaas soo dhawow, wasiirka waxaan leeyahay soo dhawow iyo walaalkay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta ugaaskaygii, Ugaas Ciirey, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, Wasiirkayga Shambara oo halkan taagan, sida Fenus, wasiir Fenus, sidoo kale xildhibaankayga sharafta leh, Xildhibaan Xuseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan igu soo dhaweey halkan baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow guddoomiye, wasiir soo dhawow, xildhibaana soo dhawow, ugaas soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, gacmo furan igu soo dhaweyna.
Bismillaah. Aniga oo ku hadlaya magaca salaadiinta Minnesota, wafdigan qaaliga ee nooga yimid Kismaayo, Jubbaland, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay.
Magacayga waxaa la Amiin Weerar Macalin Daraawish. Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryaroo gobolkan Minnesota. Jubbaland iyo ganacsi waa istaraatiijiyad qaali ah oo in badan la sugayey oo timid maanta. Waan ku faraxsannahay in laga hadlayo, inaan ka hadli doono Jubbaland iyo ganacsi. Waan idin soo.
Haddaba sharaf weyn ayay ii tahay in aan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo wafdida noo timaaday ee martida noo ah, oo aan rajayn doono bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota inay ka faa'iideysan doonaan arrimaha ay u yimaadeen. Waa wafdi runtii aan rajaynayno in ay ku dhiirigelin doonaan lana sheergarayn doonaan shacabweynaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha ganacsi ee ka jira gobolka Minnesota. Haddana microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka planningka iyo international relationska, Wasiir Fayruus. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow microfoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga aad u dheeraya horta Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, laakiin Wasiir Fayruus amba Xildhibaan Fayruus. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Jubbaland reer Minnesota, khaasatan North America, khaasatan haddana reer Minnesota. Dadka maanta meesha isku yimid inay ka qayb qaataan soo dhaweynteeni, gabdhaha, oday dhaqameedka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota iyo wakiilka Jubbaland in North America, kulligiin waa idin salaamnay. Salaan kadib waxaan leenahay waad mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badnaa aada noo samayseen, waqtigiina qaaliga ahaa aad soo xurteen inaad imaataan maanta, aad na soo dhaweysaan. Anaguna aad baan ugu faraxsannahay. Anagu imaatankeynii maanta, sida la sheegayba, Minnesota waxaan joogi doonaa ugu yaraan 8 beri ilaa 9 beri aan joogi doonaa. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo ganacsatada ku jirto, jaaliyadda, dadkoo dhan waan la kulmaynaa. Farimooyin fara badan baan wadnaa, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Farintaasna hadduu Ilaah idmo shirarkeenaan ka sheegi doonaa. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta qurux badan aad noo samayseen reer Minnesota. Waxaana jeclaan lahaa dadka kale aan usii socono sidaan si ku qurux badan ayna inay noo soo dhaweeyaan. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Mahadnaqi inta hore aan ku raacsanahay. Waxaan rabaa anigu hadal badan meesha ma yaalle, waabarya sacabka laguma qariyo. Anigu hadda 4 bilood ka hor baan halkan ka tegey reer Minneapolis. Intaan is aragnay waxaan u sheegay wafdi heer qarana oo muddo badan la qorshaynhayey inuu soo socdo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay kelmaddii igu beenoobin oo maanta wafdigii uu halkan uu taagan yahay reer Minneapolis. Raggaan is aragnay oo horta waa ka wafdigii aan idinka ballan qaaday inuu idin yimaado. Marka idinka idiin taalla. Marka anigu marka xilkii waa iga haray, raggii waa yimid, rag badan oo halkan joogana way ku jiraan, dib baa laisu warsan doonaa. Intaa waa saas. Wafdigan waada u jeedaan Jubbaland barabara ma lehe, waa iska Jubbaland weeye. Marka ninkii wax qooraansanayo inta halkan joogta, inteeda kale halkay joogaan wafdiga way ku jiraan. Marka Soomaalida waan aqaanaa, sidaa ha loola socdo. Intaa kadib waxaa weeye wafdigan laba qaybood weeye. Qayb waa international oo waa meesha la sheegay qoladan reerka annaga labaad martiqaadka ayagaa iska leh. Anigu waxaa uma qaranaya wixii jiraan sheegayaa. 5 beri halkaasaan tegaynaa kulliga annaga, halkaasaan beladayahaasaan tegaynaa. Markay dhammaato saarku waa xiran yahay. Gabadha heeste waxay tiri: midig iyo bidix bood bowlaha labadiisa baal bandiiraa kugu suran, burburi xaawada barkeed ina boqor banaanada wiilku wiilkay show faalaynaysa, waxay leedahay wiilka iska celi bay lahayd. Marka Jubbaland way xisaabtamaysaa, idinkuna waad xisaabtami doontaan. Xisaab dhabaa meesha socda, xaqiiqadana laydiin wadaa, fariimaha laydiin sheegayaan ragga laga wada waad garan kartaan. Hadba waxay ku xiran tahay Digsiga hilibkaad ku gurantaan bay ku xirantay. Annaga maanta waa xisaabtamaynaa. Wafdigan waa wafdi heer qarana, wuu baawurgaraysan yahay. Waxaan fariin gaarsiinhayaa biladayaha inta naga arkaysa hadhow annagu xaggaa buug baa noo yaalla, airboortka yaalla, waan xisaabtamaynaa. Hadda wixii ka dambeeya xisaabtamaynaa. Marka ninka hadhow hari lahaayo yaan lagu waayinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan dhalinyarta, culamaudiinka, odayaal dhaqameedyada, hablahana soo dhaweeyey, aad baan inigu mahad celinayaa. Runtii farxad ayay inoo tahay maanta safarkii aan ooga soo baxnay Soomaaliya in aan kusoo gabagabaynay oo hadda aan ku sugannahay Minnesota. Sidaad noo soo dhaweyseen oo qiimaha leh aad baan maaragtay ooga mahad celinaynaa. Wixii fariino aan inii wadno insha Allah waan inala wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay shirarkeenna, kulamadeennu ay noqdaan kuwa kheyr leh oo horsocod leh oo wanaag badanna uu kasoo bixi doono. Marka insha Allah waan isla joognaa, waana aad baan iniga mahad celinayaa soo dhaweyntiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnahana soo dhoweeyey ee jaaliyadda Jubbaland iyo xubnaha kale ee ganacsatada reer Minnesota ee Soomaaliyeed, salaadiinta iyo dhalinyarada, intaa xildhibaanadii iyo ugaasku ay sheegeen baan la qabaa, waa mahadsantihiin. Wakiilka dowladda Jubbaland walaalkeen Cabdiwahaab iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiweli, dadaal fara badan oy sameeyeen muddadii ay xilka hayeen, runtii ayagana way ku mahadsan yihiin. Soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen airportkana waa ku mahadsan yihiin. Annagu waxaan u soconnay ayadoo faahfaahsan dib baa laga sheegi, laakiin hadda markan hore waxa aanu ka qayb galaynaa shir sidaa la sheegay dowladda Maraykanka 3da beri ama 4ta beri ee hadda berita laga bilaabo gobolka Minnesota ka dhacaysa, oo dowladda Maraykanka ama dowladda gobolka lagula kulmayo, rugta ganacsiga ee gobolka lagula kulmayo, niman maalqabeeno oo kale lagula kulmayo. Kabacdina barnaamijkii mainka ahaa ean u soconay baa la galayaa ee jaaliyadda Jubbaland iyo meel kastoo ay gobollada ka degan tahay. Gobollo badan baan maraynaa haddii la yidhaahdo, hadday noo suurto gasho Canadana waan maraynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta gabdhaha iyo wiilashaba, waana iswarsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jubbaland dadiyow jaan qaadayo, jidkii horumarkayu jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland. Jubbaland dadiyow jaan qaadayo, jidkii horumarkayu jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland.
Waa la wada jantaa jannaadii iftiyo, waa jabad nimcada nabada lagu jaqo, madax jowharo aan jeesanba jegalkuu sidee Jubbaland. Waa la wada jantaa jannaadii iftiyo, waa jabad nimcada nabada lagu jaqo, madax jowharo aan jeesanba jegalkuu
Jubbaland, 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 Jubbaland.
Jeexiyo dooglaho naquudega jibbaha jidhaame biyuhu jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar jubbe Jubbaland. Jeexiyo dooglaho naquudega jibbaha jidhaame biyuhu jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar jubbe Jubbaland. Jalkayo Axmedow halyeygiyo jubbow jirabiyo dhibow jirku diidayo jaraxiyo xumaan ka xoree jaliil nacabka ha jabo, nacabka ha jabo, nacabka ha jabo. Jalkayo Axmedow halyeygiyo jubbow jirabiyo dhibow jirku diidayo jaraxiyo xumaan ka xoree jaliil nacabka ha jabo, nacabka ha jabo, nacabka ha jabo.
Amba jiqile iyo jilicsane babaay meel lagu jarjari oo tawageejinow iyo karuurgaawa lagu jiqsiin wa ugaar jube. Amba jiqile iyo jilicsane babaay meel lagu jarjari oo tawageejinow iyo karuurgaawa lagu jiqsiin wa ugaar jube.